الصلاة والسلام على أكرم خلق الله سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم أجمعين وبعد. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla idmo, karfantii Sayida Khadiija binti Khuwaylid radia Allahu tacaala canha wa ardaaha. Ugu horeyn, Ummina Khadiija waxay ka mid ahayd haweenka Qureysh kuwada ugu magaca weyn. Sayide ayay ahayd, waxay taajirad bay ahayd, ganacsi weyn ku leh magaalada Maka Almukarama, aadna loo qadariyo. Ilaahay qurux u dhammaystiray, maal iyo nasab wanaagsan, ilaa Quraysh bay ka soo jeeday. Sayida Khadiija safar baa u bixi jiray oo u aadi jiray halkaas iyo cariga Shaam. Nebiga ayaa maqashay sala Allahu alayh wasalam ammaantiisa in la yidhaahdo waa amiin waana saadiq. Nebiga ayay u dhiibtay ganacsigii, halkaas buu nebiguna sal alay wasalam faa'iido weyn u keenay. Markaas bay doontay oo tiri: "Wiilkan aad buu ii anfacayaa," waana lagu meheriyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam 25 sano jir buu ahaa xilligaas. Sayida Khadiijana waxay jirtay 45 sano. 40 sano ayay jirtay Sayida Khadiija binti Khuwaylid radi Allahu canha. Waxay nabigu u dhashay sal Allahu alayh wasalam dhammaan owlaaddiisa ilaa wiilka Ibraahim oo Maari ay dhashay ma ahane. Sayida Khadiija sanadka markuu nebigu u jiro sal Allahu alayh wasalam 50 sano markuu nebigu uu jiro, oo sanadkaasna nebi sal slam 10 sano bictiisna ka ah, ayay xanuunsatay Sayida Khadiija. Nebiga ayay u yeertay calayhi salaatu wasalaam, wayna ila dardaarmaysay. Waxay ku dhahay: "Rasuulka Ilaahay, waxaan kula daarmayaa saddex arrimood inaad ii yeesho." Waa marka koowaad, waxay dhahday gabadheeda Sayida Faadima ah, haddii aan geeriyoodo waxay ahaan doontaa hooyo la'aan. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad xanaanayso oo ilaaliso oo aanay haweenkii Qureysh aynan u muson oonan dharbaaxin oo ka ilaaliso islaamaha kale. Nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: "Waan kaa aqbalay, marxaba." Waxay dhahday: "Midda labaad oon kaa codsanayo waxa ay tahay go'aagii waxyiga markuu kuu soo degaayey godkii Qaaru Xiraa, go'ii aad wadatay in karfan la iiga dhigo ayaan codsanayaa. Waxaan rabaa in jannada aan ku galo go'aas." "Marxaba," ayuu nebigu yidhi sala Allahu alayh wasalam. Midda saddexaad ee nebiga ka codsatay calayhi salaatu wasalaam waxay ku dhahday: "Xaqaagii waan ka gaabiyey, waxaan rabaa inaad i cafiso. Wax walba oon ka gaabiyey xaqaaga inaad iga cafiso ayaan doonayaa." Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Xaqaygii kama aadan gaabin, dhammaan waad oofisay, ee khayr Allah ku siiyo." Waxaa soo degay isla markii Malku Jibriil calayhi salaam ayaa soo degay. Malku Jibriil wuxuu yidhi, Ilaahay ayaa soo salaamayay Sayida Khadiija, wuxuuna ku yidhi: "Sayida Khadiija guri ayaan jannada uga dhisnay, gurigaas oo qasab ka samaysan, wax buuq ah iyo wax qaylo ahna aan lahayn. Waa guri aad aad u wanaagsan." Diinta ayay ku bixisay maalkeedii iyo nafteedii iyo dhammaan wixii hanti ay lahayd, diinta Ilaah ayay ku bixisay. Marka karfanteeda xaggeena ay ka imaanaysaa. Go' ayaa jannada looga keenay Sayida Khadiija lagu karfano. Marka sidaas darteed Sayida Khadiija waxaa lagu karfanay laba kafan oo ah kafantii jannada marka Jibriil ka keenay iyo go'ii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo waxyiga uu kusoo degayay markii koowaad uu watay. Hadda waa go-an aad aad u sharaf badan. Waxay geeriyootay 10-ka Ramadaan bixsada nebiga sal Allahu alayhi wasalam 10 sano. Waxaan lagu aasay qubuuraha Xujuun oo ah qubuura aad aad u fadli badan, waana qubuuraha Baqiic ku xigo magaalada Maka Almukarama ay ku aasan tahay. Halkaasaan kusoo ilaalinaa. Bilah tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.